إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiis ah, bisha lixaad labadeediina ay tahay 1440-ka hijriyada, 2019-ka sanadka gaalada, bisha labaad toddobadeeda caawa ay ku egtay san filayo. Laba, alimaamu Maalikin raximahu llah, Imaam Maalik, Imaam Maalik bnu Anas, huwa shaykhu lislaam, waa muslimiinta sheekhoodii, wa xujat lumma, waa daliilkii ummadda, imaamu daari lhijra, imaamkii magaalada Madiina, Abuu Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihi, Maalik bnu Anas bni Maalikin, waa Maalik ibnu Anas ibni Maalik ibni Abi Caamir. Anas ibnu Maalikii saxaabiga hamuu dhalin. Mawlidu Maalikin cala alasaxi, Maalik wuxuu dhashay sida saxda ah fii sanati 93, 93-kii, caama mowti Anasin khaadimi rasuuli lahi sal ly slama, sanadkuu dhintay Anas binu Maalik oo rasuulka shaqaalihiisii ahaa. Qaala Shaaficiyu raximah llah, Shaafici wuxuu yidhi: wasadaqa wabara, isagoo run sheegay oo baarinimona la yimid iyo wanaag. Idaa dukira alculamaa'u, culimmada haddii la sheeg sheego, famaalikun innajmu, Maalik isagu waa xidigaha culimmada halka ugu sarraysa weyn. Wa qaala Alqacnabiyu, Qacnabina wuxuu yidhi: samictuhum yaquuluuna, waxaan maqlay iyagoo leh, cumru Maalikin 89 sana, waxa uu ahaa 89 jir. Maata sanata 179, wuxuu dhintay sanadkii 190aad. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.